Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aad u xoogeystay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay Soomaaliya imaan doonaan ciidamo ajanabi ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah, ayna soo kirisay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana ciidamadaas la filaya in laga keeno wadamada dariska ah, sida ay sheegeen ilawareedyo kala duwan. Ciidamadan ajanabiga ah ee dalka kusoo geli doona howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo ka bilaaban doona deegaano kamid a Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Imaaraadka uu qoran doono kumanaan ciidamo Soomaali ah oo ka amar qaata, mushaarkana siiyaan, islamarkaana fuliya danaha waddankaas. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa dhowr jeer ka hadlay arrintan, isagoo madaxda Soomaalida ku eedeeyay in dalka u horseedeen xaalado halis ah, guumeysina ah, wuxuuna ka digay halista ka imaan karta. Cosoble ayaa qoraal uu maanta soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay ilaa lix qodob oo halis ku ah madax banaanida Soomaaliya, kuwaas uu sheegay inay qaado dowladda Soomaaliya. Wuxuuna qoraalkiisa u dhignaa sidaan: Ma la socotaa in Soomaaliya ay mar labaad gelayso marxalad gumaysi ah mar haddii aan waddan shisheeye ka ogolaanay lixdan qodob ee kale ah? 1, in waddankeena ka samaysto saldhig military. 2, in uu sugo amniga waddankeena. 3, in uu la yimaado ciidamo calooshadu shaqaystayaal oo ka amar qaata iyo hub uu leeyahay, sidoo kalena dalka ka dhex samaysto ciidamo Soomaali ah oo toos uga amar qaata. 4, inuu gudaha dalka ku yeesho sirdoon u shaqeeya. 5, inuu dalka baari karo soona saari karo shidaal iyo wixii kale ee macdan ah ee ku jira badda iyo beriga. 6, inuu gacanta ku qabto si dadbanna u maamulo guddiyada iyo xubnaha baarlamaanka, si wixii qorshaha uu la yimaado u ansixiyaan, si aysan baarlamaanka uga gudbin xeeran uusan ogolayn ama warka hayn. Intaas oo qodob waxay caddaynayaan in waddankeena galay gumaysi dadban. Buuggii aad doonto soo akhri, brofesorkii aad doontana soo wareyso, ma tihid waddan xor ah, waxaad ku jirtaa gumaysi cagaha ku keensatay. Baahi intee le'eg ayaa dowladda Soomaaliya ku kalifi karta inay raalli ka noqoto inaan galno mar labaad gacan gumaysi, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey, wuxuuna shacabka Soomaalida hordhigay su-aal ah: wadaniyo maxaa kula gudboon? Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhowaad 100 gaari oo nooca dagaalka waxay ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxayna arrintaas dhalisay hadalhayn badan, iyadoo sidoo kale jiro heshiis muran badan dhaliyey oo ay dhowaan wada galeen labada dal ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Imaaraadka Carabta. Dadka yaqaan Imaaraadka Carabta waxay sheegaan inuusan guuleysan dal ay weligood taageereen, waxaana tusaale loo soo qaataa Yemen, Liibiya iyo Suuriya, waana sababta keentay in loo cabsado Soomaaliya.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.